Banaadir Mall aa imaanay, dabaqa koowaada soo koreysaa, waxaa kaasoo horbaxaya Mahdiya Baby Spa. Hoygana siinada ee babies-ka waa meel loogu talgalay ilmaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhalashada Baby Maahir markii hal maalin ka dhibneed, yacni shalay ahayd daraad aa keenay inuu meeshaan iigu nasto. Meeshaan hoolaha ay ku qabanayso waxaa kamid ah dhalashooyinka inay ku dhigto iyo in baby-ga biyo jacuzzi qandac uu kugu qabaysto, kabacdina lagugu masaajeeyo cunugoo nastay oo jirkiisa faxfax noqday, physiotherapy camal waa, ma fahamtay? Maasha Allah, horaha lasoo gaaro, gabdho fiifiicana joogaan, idin soo dhaweynayaan, ilmaha kusoo takhasuusa daryeelkooda, ma fahamtay? Abaayada meesha joogto waxay kaloo dhahaa, "Samiira, dadka u sheeg koofidahana u keenay iyo boorsooyinkooda ilmaha." Yaa gabdhaha markay badda u wataan way ugu xarakoonayaan, qurux qurux ay ugu noqonayaan. Waa kana, ha laga faa'iidaysta biidnillaah. Aniga Baby Maahir dhalashada u sameeyey xoogaha private aa rabo inuu ii ahaado. Miiska cuntada basaa idin soo duubayaa. Waa kana, saanaa loogu soo diyaariyey, maasha Allah. Xafladan waxaa ka qeyb qaadatay Naciima Bakery. Kheyr Allah ku siiya abaayo, sidaa mar walba iigu hagarbaxdid markaa macmacaankaa soo dalbado. Macmacaanada qaarna waxaa kasoo gaday Dileeg, waa taqaaniin mo maqaayada baryahan loof ah ku noqday, maasha Allah. Wixii kaloo dhadhaan dhadhaanka ahna anagaa iska sameysanay, rooti rootiga iyo waxyaabahaas gurigeena ku sameysanay. Waa kanahay xafladiis saanay u shidneyd, maasha Allah. Cimri dheer oo cibaado leh hooyo, iisoo barbaar. Hooynimo is not easy. Anigana Ilaahay garab ha igu siiyo inaan si fiican ku koriyo, insha Allah. Xafladiisana sidaas quruxda badan ee ugu soo dhamaatay. Bye.